Iga raalli ahaada, laakiin calankan iyo waddankan siduu u socdo wuu soo baaba'ayaa, waana la socotiin amba waa iska dhagatiraysiin. Ismaaciil Cumar Geelle nimo leh iyo carruurtiisu iyo islaantiisu nimo leh, kuwa RBB ku jirtana nimo leh. Hooyadaa iyo aabbaha inta Ilaahay ka soo shaqaysa, hooyadaa iyo aabbaha baa sakaale hadday nool yihiin. Hadday dhinteenna waxaa tahay shakhsi Waddani ku noolo oo shaqaysan karaya oo isdaberiya dalkiisa waddanka u shaqaynaya ayaa tahay. Askariyow, tu es service de ton pays, tu es service au peuple. Waddankiinna haddaad xeerkiisa raacdiin oo ilaalisiinna, résultatgiinna waa helaysiin. Haddaad ka beedhin oo tirahdeen anagu RBB iyo faamigaa baan u shaqaynana, iyaga way nigu dul daadaacayaano, innaga iyo carruurtiinna wixiinni unbaa baabay. Marka ummadda reer Jabuuti, walaalayaal, waan wada salaamayaa. Askarta reer Jabuutina waa wada salaamayaa. Askartoo dhanna xumaam kuma tilmaami karayo, waa khalad, in xum way iska jirtaa. Askarta Jabuuti waan garanayaa in hebel keentay iyo in hebel kale keentay iyo in qabyaalad ku timiday iyo in maxay ku timiday iyo in kartidooda ku timiday iyo aqliga ku timidana way jirtaa. Waxa weeyaan askarta reer Jabuuti, Fu'aad Yuusuf Cali inaa lagaga dhigin prétexte, inaa prétexte lagaga dhigin, inaa maanta kacdiin bay ahayd. Guinée askar baa u kacday, Mali askar baa u kacday. Troisième mandat buu yidhi oo présidentgoogii war naga tag baa lagu yidhi, askar baa la wareegtay. Mali sidaa, Guinée sidaa, Burkina Faso sidaas. Waa la noomeeyey, wuu iswaalwaalay, war salaamaa lagu yidhi. Askarba askarta waxa weeyaan c'est le cœur de pays. Waddanka ayay ilaaliyaan, ummadday ilaaliyaan. Ce sont des gardiens le peuple pays. Intii Ilaahay ka soo sokeysa waxaa la noomeeyaana qof baa la noomeeyaa civila oo ka ugu wanaagsan baa la noomeeyaa. Askarta waxay tiraa waddanka maamul onna maamul. Haddaa adiguna linka aad ka keentid, adigana sii daa, waryaa salaamo soco. Annaga waddankayga dalkayga kuma bedelino l'homme corrompu iyo nin qabyaalad wadda kuma bedelino. Salaamo. Qarankay badbaadiyeen askartu, midnimaday badbaadiyeen askartu. Laakiin askartu inagu waxaa noqoteen waa iloobdeenoo shirkad baa u shaqaysiin RBB la dhahdo iyo faamiguna waa dusha ka maamulaan. Waaba intaaba. Askar waxaad arkaysaa wallahi kula soo alla kule saalaxoo dawadii la macaanka iga dhamaada. War adiga askaraya, maxaa kuu dhacday? War mushaaradii sidaan baa nacdo, wixii dee markaan carruurta bixiyo waxaan cunaba maba haysta, maxaa soo hadhay buu ku leeyahay. Maxaad samayn? Adee ku tallaabo odhan waa maya, waa udu diraysaa ayo qabsaa leeda ka qaada meeshaas. Qof kale igu soo dirayaa, magacayga igu soo dirin buu ku leeyahay. Wuu cabsoonayaa, magacayga igu soo dirin buu ku leeyahay, qof kale igu soo dir. Oo kula soo hadlaya, war maxaa dhacay? Islaanteedii baa maaragtay ku jirto, wuxuu ku leeyahay dhakhtarka waxaan baa lii soo qoro, ma iibin karayo. Hayde maxaa sameeyaa? Dee walaalka wuxuun ii soo dir, waad u diraysaa. Magacayga igu soo dir, magaca qof kale ku soo dir buu ku leeyahay. Ma askari baabaa tahay, maxaad ka baqanaysaa? Tokolaa kula soo hadlaysa iyadana waxaan ahay sidan oo odagaygii baa maxaa la yidhi, carruurtii baa sidan kaloo naadu mushaarada adiga askareeda shaqaysta may wallaahi waxay isma gaadhayaanoo sidaan baa yidhi, sidaan baa kaloo isma gaadhayaan baa lagu jiraa. Waad u diraysaa, kuma soo diray ma odhan karis. Waa dadkaagii, waa dadaas taqaantiin, waa dad walaalaatiin. Dadkayga markaa leeyahay dad aniga ii dhow maa, waa dad kaloo daas oo isla soo ami d'enfance amba saxaab baan nahay. Maxaad samayn karay? Waa kaas. Qu'est-ce qu'on peut dire? Waa kaas. Waa waddanka waxaa la joogo askarta heni baa ku duldulman. Fu'aad Yuusuf Cali inagu nii xidhan yahay askarta reer Jabuuti, inagu badanka nii hadlayay. Waa kaa Ismaaciil Cumar Geelle been ka sheegaya, afkiisa waa niga ku maqlaysiin, waa ku maqlaysiin. Ka Burkina Faso badbaadiya askar sidaada maaha, ka Mali badbaadiya askar sidaada maaha, ka Guinea badbaadiya askar sidaada maaha. Ce sont pas des askar sidaada maaha. Egypt markay arkayseen, Egypt askarigii ugu horreeyey ee ubaxa la siiyey ee lagu horgeeyey shicibka lagu dhi laa, wuxuu ku yidhi anu ma laynayo. C'était saddex la yar buu ahaa kabtan, anu ma laynayo buu yidhi, je veux pas faire. Askarta wuxuu yidhi ka dhawada dhaadhaca dubaabada, dhulka wada joogsada, horta dhulka wada taabta. Dhulkay wada taabteen. Ka dhaadhaca baabarada, dhulkay wada taabteen. Wuxuu yidhi shicibka waxayna yeelaan sameeya, carkoo xabad ku tuura. C'était un jeune, say dadku u qadqaadeen waa diyaarkii dhikluu yeeshay de dhiklo Maanta Egypt xagga socota waa niga arkaya, waa grâce askar weeyaan. Hadduu maanta ninka hore la ku furaa, laisku baabi'i la dadka la dela, Egypt sidii Libiya sidoo wadano badan bay u baabi'i lahayd. Ismaaciil wuxuu rabaa inaan baaba'no amba inaa isaga loo shaqeeyo, laakiin askarta maanta dadka kuwa waddanka badbaadin lahayd waa inaga weeyaan. Bal eega askarta reer Jabuuti waxaani maamula, bal u fiirsada waxaani maamula, sidee nilay maamulaa, sidee wax nilay siiyaa xitaa galoonidiina markaa nala siiyo, sidee istaashka nilay diraa xitaa markaa nala dirayo. U fiirsada, waad garanaysiin, taabaa ku nooshihiin. Calanka wax ka wanaagsan ma jiro, dalkaaga wax ka wanaagsan ma jiro, daacadnimo wax ka wanaagsan ma jiro. Laakiin u shaqee dad kale, u shaqee RBB waa xanuun. Markaa ku soo noqotid, tu vois la vérité chez toi. Kooraan ku sugaya, biil ku sugaya, cunto ku sugaya, adeer kuu imanaya, walaal kuu imanaysa. Paske waxaa la leeyahay wuu shaqeeyaa, waa askari, laakiin ma shaqaysid, waa lagugu dul shaqaystaa. Waddanka sidaa u badbaadin lahayd adaa kugu xidhan tahay. Kuwan waa parti, berri bay soconaanba, way dhadhamanayaanba, waddanka ka baxsanayaan. Diyaaradaha ku filan, nin kasta aqal buu ka dhistay, meel plan bay sii samaysteen. Berri haddee Jabuuti noqon weyda, hee, meel u baxsan lahaayeen bay samaysteen. Adu laakiin ma baxsan karsid, waddankii waa la dhex joogtaa. Maxaa ku baxsan? Faqiir baa tahay. Tu ne travailles pas pour ton pays, pour ton peuple, tu travaillais pour maaragtay RPP. RPP shirkadoo kale weeyaan, waa shirkad, waa company, famille gelina way maamulaan. Taa waxaa macnaynaysa Ismaaciil baa macnaynayaba. Ka ninka xaggaa kama soo baxaya, xaggaaba ku jiri, waa askarta kaluu kaga cabsinaya. War mar baa la wada dhimanaya, mar baa aakhiro laisku arki doonaana, mar baa jugementga Ilaah loo hor joogsan doonaa. Laakiin xaq ku dhimo. Haddaa mar waddankaaga u dhaaratayba, qur'aan aad saartay, aad tiri waddankayga iyo shicibkaygan u dhimanayaa, dee tii aad ku dhaaratay ku dhimo. RPP baan daaficiya, Ismaaciil Cumar Gelle kuma dhaarin. Je dois défendre l'intérêt du RPP iyo Ismaaciil Cumar Gelle waan u dhimanayaa kuma dhaaran. Dalkayga iyo shicibkaygaan daafici baa qur'aan gacanta ka saartay markaa dariiska lagu dhiibay. Tii ku dhimo, aakhiro ku tig, heelo jannaa tahay. Laakiin sidan no, sidan waa trop, waa trop. Waddankiina waa arkaysiin askarta reer Jabuuti, waddankiina waa arkaysiin siduu u socdo, waddankiina waa arkaysiin kolba meelina qaylayso, waddankiina waa arkaysiin muulashoo dhan ee Jabuuti meel walba inay biyuhu saa uga soo baxayaan, kaneeco carruurtiina layso, inigana laysaa, islaamihiina laysaa. Waa arkaysiin waddankiina siduu ku dambeeyey. Horumarku ma noora kooraan la'aan ku noolooba, mushaaro miseeqa ku noolooba? Haway horumarku? Horumarku isaga u jirta waa run. Carruurtiisa waddankay xadaan, een meeshay doonaan bay u dhoofaan, jeed bay leeyihiin, wax kastay leeyihiin. Ministarada carruurtooda xadhiglayaal weeyaan, waa entrepreneurial weeyaan, waa hebel weeyaan, V8 wataan, wax kaste. RPP waa sidaa, waa shirkad, iyagunbaa nool. Vous, vous êtes des esclaves. Vous ne travaillez pas ni pour le pays, vous ne travaillez pas ni maaragtay votre peuple. Waxaad ku dhaaratay maana wax kala ka shaqaynaysaa. Mise askaraa jira carruurtooda bugta oo dhakhtarkii ku celcelinaya, mais ils ont pas besoin dhakhtar dibad bay u baahan yihiin, spécialiste kaloo eega u baahan yihiin carruurtooda. Ma dhoofin karaya, lacag ma haysto. Islaantiisaa ka bugta, dibad bay u baahan tahana lagu soo daweeyo, kuma soo daweyn karayo, hortiisay ku dhimanaysaa iyadoo firfirleynayso, dhakhtarkii uun ku celcelinaya, hortiisa ku dhimanaysaa. Waayo wuxuu ku dhaartay waddanka iyo shicibka inuu daafaco, laakiin shirkad wuxuu shaqaynaya RPP la dhahdo iyo famille dusha ka maamula. Aaway askartii reer Jabuuti? Jabuuti waxaanu eegeen hebel baa la convoqueeyey, warqadda xaafadda hortaalla ayaa maqli jirnay, laakiin iminka lagu soo dhacayaa, lagu qaadanayaa sheekuwaasa. Waayo xeerkii aan ku dhaarannay baan dhaafnay. Ilaahay uuna arkayaa. Ilaahay waxaa jira mar isaguna dulmeeyo iyo mar annagu isdulumno. Tan annagaas dulumnay. Rabbiga caalamiinka xabad dembi la saaraya ma jiro.
Askarta reer Jabuuti maanta la plupart wax bay barteen. La plupart ils savent la vie, comment ça marche. Internetka la wada socdaan, wax kastay la socdaan, économiga la socdaan, tuubay la socdaan, waxaan xaq inuu yahay iyo xaq inuu hayn way la socdaan, diintii bay la socdaan, wax kastay la socdaan. Maxaa dhacay ina dhanka kale loo socdo? Cabdullaahi Cabdi shalay askari muu hay? Maanta gabood buu ku jiraa, dhakhtar buu u diidan yahay. Waa ninkii shalay u shaqaynayay, waa ninkii shalay ofiisiyagii shalay Cabdullaahi Cabdi ayuu u shaqaynayay waddanka. Hadduu u shaqayn lahaa maanta Cabdullaahi Cabdi, Ismaaciil maanta meesha muu joogi lahayn. Cabdullaahi Cabdi maalintu saa u buko isagaaba iska dhoofi lahaa, soo daweyn lahaa, soo noqon lahaa, siduu marka kaleba Jarmal ku tago, soo daweeyo, soo noqdo. Laakiin isagu wuu shaqaynayay ma dee? Isagoo maanta siduu doonuu ka yeelayaa, dee siduu doonuu ka yeelayaa. Tous les officiers baan sheegaya iyo waxaan sheegaya tous les officiers iyo tous les officiers supérieurs iyo officiers baan sheegaya iyo homme de rang. Cabdullaahi Cabdi aaga, askartaa doontid noqo, booliis, gendarme, militaire, waxaa doontid noqo, Cabdullaahi Cabdi aaga. Laakiin kuwa isaga kuusaanyaashiisa way dhaafaanay, way soo daweeyaan. Dembigay doonaan hadday galaan way soo daweeyaan, way soo noqdaan isaga kuusaanyaashiisu Ismaaciil Cumar Geele. Laakiin askarta kale ma ogolo. Futo car xaggaa ku dhiman, sidii Yaasiin Yaabe xagga ku dhiman. Waxaa la yidhi keliyaha laga dalooliyey, cunaha laga dalooliyey, waxaan ma garanay. Ilaahay ha caafiyo. C'est un citoyen, c'est un Djiboutien Cabdullaahi Cabdi. Xumaan kastuu sameeya annagaa la xisaabtamayna ama annagaa saamaxayna, laakiin Etoobiya annagu ma saamaxayno. Xeer baa loo sameynaya, xeerkaa yaa loo dhaqmi doonaa. Waxaa sheegaya Jaamac Dhago. Jaamac Dhago waa procureur général de la République baa tahay amba procureur général baa tahay. Aduu Jaamac Dhagow Soomaaliyaana ma tiid. Jaamac Dhago, Jaamac Suleymaan, aduu Etoobiyaana ma tiid, Soomaaliyaana ma tiid, nin wadaniyo reer Jabuuti baa tahay. Qalbigaaga waxa bedilaan garan waayey, qalbigaaga waxa bedelay ayaan garan waayey, waxa runtii kaa weeciyey baan garan waayey. C'est difficile si nin reer Jabuuti loo weeciyo, c'est très difficile. Un Somalien ou bien un Éthiopien ma weecin karo, laakiin adiga saa waa lagu weeciyey, adiga gabadhan Carabeedda meesha joogta. Waayo Jaamac Dhago, adiga kuma tilmaami karo Soomaaliya baa tahay, Ethiopian baa tahay, kuma tilmaami karo. Tu es un simple Djiboutien comme nous, ku dhashay waddanka, xaqna kule, xaqna waddankana kugu leeyihiin, dadkana kugu leeyihiin. Laakiin tu nous as trahi. Waxaa raacday ninkan Itoobiyaanka Ismaaciil Cumar Geelle baa raacday ee waddankeenna baabiiyey. Askarta reer Jabuuti kadaalik ee reer Jabuuti Etoobiyaan bay raaceen. Inagoo reer Jabuuti ay nin reer Etoobiyaan baa raacdeen iyo afarta Etoobiyaan isagoo daraba ka wada imidee maarata waddanka ka shaqaysanaya ee naxariisna ummadana u lahayn ee shicibkana u lahayn. Inagoo reer Jabuutiya oo asala reer Jabuutiya yaad u shaqaynaysiin Etoobiyaan oo shirkadoo kaleu nagaa dhigtay, siduu doonu nagaa yeelaya. RBB waa shirkadoo kale, xeer ma respecteeyaan, hadal ma respecteeyaan, waxba. Waa niga arkaya Fuad Yuusuf Cali wuxuu ku koondaaniyey waa aabbaha wanjalka Itoobiyaanku, siday ku wanjalayaan tu peux pas imaginer. Innaga reer Jabuuti, askarta reer Jabuuti iyo weliba reer Jabuuti, inaad adoo reer Jabuuti iyo asal waddankii ku dhashay, adoo wiil iyo gabadhaba, wixii aad ku dhaaratay shicibkii waddankan ilaalina ku dhaaratay inaad ilaalisid, fahmiyi Ismaaciil Cumar Geelle RBB u shaqaysid waa khalad. Oo Etoobiyaan weliba u shaqaysid, Etoobiyaan baa u shaqaynaysaa. Haddii Jibuutiyan yihiin fahmiyi Ismaaciil Cumar Geelle la garay waa Etoobiyaan Toronto waddanka ku soo galay soo cagaa jaan leh. Il nous a trahi. Markaa buu Fuad Yusuf Cali ku tilmaamay il a trahi le pays. Baleeg wanjalka intaa leeg, isagoo dad dilay ayuu leeyahay Fuad Yuusuf Cali baa dad dilay. War Fuad Yuusuf Cali dadkuu dilay waa kuwii xaggee lagu aasay, xaggee joogaan, maxay maxkamaddu iman waayeen dadkaas? Isonkiide dadkaa de alaab buu la baxsanayey buu haddana ku tilmaamay isagoo waddanka il a trahi, il a volé le pays. Mudane Gelle, il a tout dévalisé Ethiopiagan. Haddana wuxuu leeyahay Fuad Yuusuf waxbaa alaab waddanka wax ka xadiyey. Maxaa waddanka haysto? Waddanka wax laga xadaya?
Bal maxaa laga xadayaa waddanka? Xeeraalyaalihii waddankan ku daawanayaa waxaa la wada shaqaynayaa waa Etoobiya iyo RBB iyo Ethiopianin baa la wada shaqaynaya. Askarta reer Jabuuti, walaalayaal, haddaa reer Jabuuti tihiin oo waddankee dalka u dhaarateen, walaalayaal, waddankee dalka haddaa u dhaarateen, walaalayaal, waddankee dalka ilaaliya. War waxaan u shaqaynaysin salaamada ku dhaha. Way dhammaatay, waa nii shaqaynay, waa nii dilnay, dadkaygii waa nii cunnay inagoo Etoobiya ka yimiday. War wixii maanta ka dambeeya dalkayga, waddankayga u shaqaynaynaa dhaha. Un vrai Djiboutiana waddanka u dhiibta, walaalayaal. Ma kuwa Maali baa ka liidatiin? Ma kuwa maarata waxaa ka liidatiin maaragtay Burkina Faso? Ma kuwa waxaa ka liidatiin Ghana? Ma waddanadaaba ka liidatiin? Ma kuwa Egypt ba ka liidatiin ee ku yidhi war dubaabadaha ka dhaadhaco, dubaabadaha hortiisa joogsada, xabad qori niguma arki karayo, ee dadku u baxwadaysiinayeen? Ma dadkaaba ka liidatiin, dadka askarta reer Jabuuti? Wargebi bilaa aadan baan wadanay, maalin baan wada dhimanaynaa. Laakiin Fu'aad, askarta reer Jabuuti, vous avez trahi. Wax uu moodayay Fu'aad askar badan inay raacayso, laakiin vous avez trahi. Runta haddaan sheego, isagoo wuxuu raacay waddankiisii, calankiisii iyo shicibkiisii wuxuu u dhaartay buu raacay. Uu yidhi waana ku dhiman taas, anigu waa taan u dhaartay weeyaan. Saniiqu oo ilaa imika gabood miir yar intaa lagu ku dhex jira, wuxuu sugayaa maalin walaalihii inay u kaci doonaan askartiisu. Waa ayadda walaalihii frère d'arme bas ku tirahdin maha. Aaway frère d'armegii? Aaway frère d'armegii? Ma faux ba ma kalaam ba هذون الكلام بس. Frère d'armegii aaway? Aaway frère d'armegii? Aaway frère d'arme agtaada lagu taabanaya? Aaway? Aaway de? C'est un frère d'arme qui est en prison. Ismaaciil Cumar Geele Itoobiyaanka wanjalayey, waa maqlaysin wuxuu ku wanjalayey, waana dhegeysiiyey. Dad buu laayay waddanku, il a trahi. Alors c'est lui qui a trahi le pays. Dhegeysta wuxuu ku hadlaya, balay écoutez wuxuu ku hadlayo, écoutez wuxuu ku hadlayo.
Qaabo isagaa le, annagu mali.
Eg.
Ayuu siyaasi noqda weligii isagoo qof cab.
Dadaadu waxaa la sheegaa inaysan wax dulqaada u haynin dadka dhaliila siyaasadaada, oo haatan dadka idiin xiran waxaa ka mid ah Fuaad Yuusuf. Siyaasiyiintii mucaaradka ugu tunka weynaan oo waddanka waabay ka carareen. Marka doorashada xalaasha ah ayaa doonaysa in dalka Jabuuti ay ka dhacdo, maxay tahay?
Dhegeyso, waxaad aragtay dad bilaa cabasho miyaad aragtay? Qoys qurahaatay haddaad dhex joogsato waad helaysaa qof cabanaya. Dee qof cabanaya waddanka looma joojiyo. Kow talabaadna, qof dembi galay ha inaanan la xidhin, meesha ay ka timid ma garanayaan. Daraarta uu nin dembiila noqdo ayuu siyaasi noqda weli.
Balaag Fu'aad Yuusuf goormuu dembi galay? Ayuu dilay, ayuu xaday, ayuu gowracay, ayuu kobsaday, ayuu dilay. Askarta reer Jabuuti baan la hadlayaa, walaalayaal. Fu'aad Yuusuf Cali ayuu dilay, ayuu xaday, ayuu kubsaday. Fiidiyogiisa wuxuu ku jirtaa YouTube, dib u wada daawada. Bal wuxuu ka hadlaya, war qof aan dilnaba ninka qof ma manaasinayaba. Wuxuu ka hadlayaa war askaray dhibaatadan ku jirno, c'est pas normal, waan dhibaataysannahay, waxaan u dhaaranay mayna wax kalaan u shaqaynaynaa ilaa qayso. Bal dhegeysta kana wuxuu ku masabadayaa, waa Etoobiya ma dhegeysta.
Isagoon siyaasadna arkin, caskari ah, shaqaysta, daraarta uu isagu dembi uu doontay uu sameeyo, uu dalka khiyaameeyo, uu xoolihii dowladda jejebiyo oo uu dad laayo ayaa lagu odhanaya.
Waa maqasheen ma? Xooluhu waddanka uu xado, dad uu jejebiyo, il a trahi le pays. Waa wanjalaad, waa wanjalaad, waa wanjalaad. Askarta reer Jabuuti dhegeysta hadda, wuu wanjalayaa. C'est le président de la République de Djibouti iyaa wanjalaya, Ethiopian weeyaan. Siduu wanjalaya waa niga arkaya.